Ciidamada dowladda ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka fuliyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si loo sugo nabadgelyada shacabka ugana suura gasho in ay munaasabadaha qaran ku xusaan jawi amni iyo xasilooni leh, sida saraakiisha ciidamadu ay sheegeen. Howlgalladan ayaa waxaa fuliyey ururka 195aad ee guutada 19aad kumandoska Gorgor, kuwaas oo baaritaano iyo kormeero amni ka sameeyey goobaha ay shacabka ku nool yihiin, suuqyada iyo waddooyinka muhiimka ah ee deegaanka. Taliyaha ururka 195aad ee kumandoska Gorgor, Dhamme Maxamed Cumar Duufaan, ayaa sheegay in howlgalladan ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu xaqiijinayo amniga shacabka iyo kahortaga falalka ay maleegayaan kooxaha nabaddiidka ah. Waxa uu xusay in ciidamada ay heegan buuxa ku jiraan si loo ilaaliyo nabadda loona xaqiijiyo in shacabka Soomaaliyeed ay si xor ah oo ammaan ah uga dabaaldegaan munaasabadaha xorriyadda dalka. Sidoo kale taliyuhu waxa uu tilmaamay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada amni xaqiijinta ah ee ka socdo deegaanada kala duwan si loo adkeeyo amniga loogana hortago wax kasta oo khatar gelin kara shacabka iyo qarannimada dalka. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xoojinayaan amniga guud ee dalka, iyagoo door muuqda ka qaadanaya difaaca shacabka iyo sugidda xasiloonida deegaanada laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.